Baan kuu sheegay markaa naftaada ha liiliidin, waxaanad lahayn ha ku istiitiimin, abiibiibin, baddana ha iibin. Nacba gabadhaydu markay nin igu hor ama ammaanto. Ashraf Cabdilaahi Saykooni Saakani Sanweyn, waxaas aniga imka eeg middaa ku sheegay derbi waxaan ahay rag kaaga beedhaan waayo salwaana ku digniya ammaankana kugu dadaalay. Naga tag imkan, waan kaa tegina, naga tag.
Habeen.
Waxaa tahay horta saddex midba waa tahay gabadh qurux badan, nin ragaa uu ku damci karaya, waa kaa heli karaya, ma fahanti? Anigu derbi baan ku ahay, ma fahanti? Raggu kaaga beedhaan kowdhe, laakiinse ninkii adigu naftaadu u baahan tahay jeclaysato waad la hadli karaysaa, waad haddii yacni uu ku qanciyo hadaladiisu hadduu ku qanciyo waad la hadli karaysaa, fasax baa tahay, ma fahanti? Yacni aniga kuma odhanayo maanta qof yar matid oo ka odhan maayo sidan samaysan, no, ma fahanti? Qofkii hadalkiisa ku qanciyo si wanaagsan qadarin kula hadlo ay naftaada ku tiraa kan baa kuu ron.
Waxaa jiro problem alaab la dhaho, dhibaa jiro.
Problem.
Ha, dhibaa jiro, dhibkii makaaga sheekay karaa?
Dhibkaa horta eeg, anigu dhib hal dhib baan leeyahay. Halkaa dhib waxa weeyaan, adduunka waxaan ugu necbay gabadhaydu markay nin igu hor ama ammaanto. Ashraf Cabdilaahi Saykooni Saakani Sanweyn, waxaas aniga imka eeg middaa ku sheegay derbi waxaan ahay rag kaaga beedhaan waayo xataa gabadh meelaysan oo yacni meelaysan waxaa ula jeedaa gabadh nin leeyahay hataa haddii adigu aad taa garan weyday soo maaha ku odhan maayo alyacna ku odhan maayo dee waxaasa kugu qaylin maayo. Naftaadu waxay ku qanacsan tahay diyaar baan ku hela kulahay, wallaahi bilaahi tala ilaahumuu ahaado wax walba, waayo markasta inay faraxid baan rabaa, qanacsanaantaada ayaan rabaa anugu. Fahanti? Marka
Dhibaa la jiro. Adi naaga kale mala hadli kartid.
Tanuma gabadh goor salaamu calaykum bilatay rabadaano goor aan gabadh salaamu calaykum dhahda garan maayo dumarkii waxaa
Ani kuu sheegaa, adi gooraa dhahday gabar asalaamu calaykum ma ogid. Ani makuu sheegaa goorkaa dhahday? Maku qarxiyaa? Waryaa, waryaa, maku qarxiyaa?
Eh.
Maku qarxiyaa? I qarxi dheh.
Meen waxaan ku weydiiyey markaa Midda
Fiiri, naa goor asalaamu ma ogi, anaa qarxi karo, wuu idiidaa, wuu aamusay, haye.
Midaan kuu sheegay markaa naftaada ha liiliidin, waxaanad lahayn ha ku istiitiimin, abiibiibin, baddana ha iibin. You understand? Dadoo mi maqasa gabadhan anaa le, gabadhan anigaa le, qof igama dhowaan karay. Ragow inaga laga leexiya saaxib. Ninkii gabadhan u jaakirayow, gabadhan geli hore la qaatiniyo way ka baxa meesha.
Anigu ciyaaray, u sheeg.
Laakiin haya anigu waxaan fiican adiga haddaad af dheerto dadka saa afka kala gelaysid.
See?
Bal aniga madi soo garaacdo, bal aniga madi soo garaacdo, mad iga amar qaadato tiri leifaan gelayaa, qof la gelayaa nin naag haddaad la geshid waa caadi, waayo naagun waa naagun, ma fahanti? Laakiin aniga madi soo garaac waa meesha maaha.
Taleefonka aa iga dhacay.
Sax, telefoonkana waa lagula gelayaayo.
Fiiri, wuu iga dhacay.
May kaa kala marsanaya.
Lambarkaagaa waayay markaas.
Yaa maxaa tiri? Iigu soo celi.
Taleefonkii aa iga dhacay.
Lambarkaygii baad weyday soo ma?
Lambarkii aa waayay, waa kusoo wici rabay, ma gali karaa live nin ma la gali karaa ku dhihi rabay, waxaa arkay lambarkaagii aa waayay bu haa.
Ma aniga ma ilaah baan kugu dhaariyey, ma telefoonkaygiiba dadkiiba kaa tira bato, aniga xagga hoose ku jira soo ma?
Acuudu bil, dadka kaa tarabita maxaa ka wadaa marka? Maxaa waxaas ka wadaa?
Yacni WhatsAppkaagiiba snapkaagiibaa bato, anna xagga hoosaan galay halkii lay baahnaa biil laygu qabto.
Dadka dhan naa tusiyo WhatsAppkiisa u yaal marta dadka dhan ma tusiyaa.
Aniga imika sababadiisa wuxuu igu oran weyd qofkaasna leefka la gelaya wuxuu yahay miyaan oga gabadh baa inta iska kaasoo garacaysa ka dhasa naahiblaayey leefaan gelaynaaye, Cabdilaahi gaari baan la gelaynaaye, ku doondooni, ku doondooni, ku doondooni ay kaga daran ba aniga waxaas oo dhan. Tan baan gabadh ka dhiganaya, cadow iyo nacab buu ii jibaysaa tani, magaca Ilaahay watii i gubi lahayd tani. Naa heblaay ninkaaga soo gub waaba ii gubaysaa, heblaay saasa way samaynaysaa.
Ablay ninkaa guba, waxaa kuu guba, waxaa kuu guba.
Dee soodigan maqlay gabadha, qof baad maqlaysay odhan maysid aamin haa qofkaasaan leifka la gelayaa miyaa iska daaya iska ninkaasaan la gelayaa udub meesha ka baxay baana mise geed meesha ka baxay baana anu markaan.
Roodhi baa xashaane.
Maanta haddii nin leef kula soo golay, wallaahi bilaahi tallaahi ragguna way kugu soo xisaabtamayaan, wallaahi waxay soo odhanayaan waxaan gabadhiisa maalin ka adkayn maxaa si ah may kala tageen talame.
Kala tageen bay is odhanayaan. Marka aniga dee uma baahni gabadhaydu inay nin salaamu calaykum tiro, salaamu calaykum baa ugu yar haddayna saa u eegtay ma doonayo.
Hey, mar dambe kusoo celiyaya, raali ahow.
Waad wadaysaan, raalli ho birina, raalli ho, raalli ho, ma yeelaydi. Nin in saa kuu eegana ma rabi, gabadh inay saa kuu eegtana ma rabi.
Gabar?
Adigana inaad wax maca gabadh baan rabin, in adigana wax eegti ma rabi.
Ee marka
Haa, saasaad iigu khayr badan tahay.
Saasaa ku jeceshabe.
Haa.
Okay.
Aniga markaa nin baad la gelaysaa ihii saad u qosasho haa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, anoo kaa maqan, anoo kaa maqan, anoo kaa maqan, sidee u qosashaaba tuma waalan.
Weligay adoo iga maqan ma qosli kari be, farxad maba haystibe.
300 baad igu helaysaa, 400 baad igu helaysaa, heerkaasa la maraya soma maari caadi matid ma soo waalanaysaa. Habeen dhaweyd, habeen dhaweyd adoo, wallaahi bilaahi tallaahi suma dhaaran, adoo xanuunsanaya oo habeenkii aad isoo wacday adoo xanuunsanaya ayaa hooy ma suxuuranaya may hay habeen dhaweyd adigoo xanuunsanaya, adoo xanuunsanaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, saan noqday habeenka, wallaahi noloshay ma noqon noloshay. Marka xanuunsanaysay xanuunka leyn maysaan kula quraan akhriso, quraan madaxa saaro, aan kaa warhayni codod kusoo duubay ayaad, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maantana adigoo caafimaad qaba xitaa odhan weyday waan caafimaad qabaaye, caafimaad qabaaye, saasaan ahaa fiican wallahi alxamdulilah ayaabad naa heblaaye.
Kasoo qabo balas.
Heblaaye life hooye hooy heblaaye inankaas life lasoo gelinay haye waa lasoo fadhiistay. Ilaahay baan kugu dhaariyey marka caadi ma jiro miya?
Su'aal ma weydiin karaa?
Jawaab.
Ma iga maseertaa?
Kugu masiir wayso kuma jecli. Haddaana ku jeclay waxaan qoran lahaa heblaaye iska wada waxaa waxaaga, iska wada waxaaga, iska wada waxaaga. Intaan taana ka eegan taana kasii, taana intaan ka maqlaan taana kasii gelin lahaa, taana intaan ka eegan taana ka dhaafi lahaa, waayo sheekadeeda waxaa shaqadeeda maaha. Laakiin Ilaah baan anoo nool oo xay ah oo taagan oo aan xitaa ilyar xanuunayn, gabadhaadi nin yii caawo dhan hala gurto. Buugeebay ku qorantay se tafsiirkeebay ku qorantay se kitaabkeebay ku qorantay se sheekheebaa yidhi gabadhiisu nin hala qosasho? Dhoolla cadayntaadan aniga keliya iskale, inaa ii qosashid aniga keliya iskale, inaa ii faraxdid aniga keliya iskale. Laakiin nin kale ii waa maxay waxaas? Caadi ma jira miyaa?
Wuu jiraa, iska raali noqo.
Aniga maanta waxaa ku leeyahay qofkaa doonta la sheekayso, qofkaa doonta la soco, qofkaad wallaahi billahi mid yaraan ku oranaya qofkaa doonta la soco. Laakiin waxaan igubayaa ee gudahayga ku jira igubaya anaa isxakamaynayo, nin rag ah, ma fahanti? Taas anaa hawlahayga maaraysanaya, ma fahanti? Saa doonta u soco, you understand?
Mhm.
Sidaa doonta u soco, sidaa doontaba yeel.
Saxuuro. Familigaa suxuur u diyaarinaa hayde.
Yeah.
Adiga soo saxuuro, anina faamiligiiya suxuur u diyaarsanaa hayde.
Aniga Family may maqlaysaa aniga?
Saxuurtii ku dhaafin.
May maqlaysaa aniga?
Mhm.
Aniga waa suxuur tegayaa, dibna aniga hayla soo hadlin dib. Salaam calaykum ma isoo waan ku daynayaa. Ma fahanti? Daragaa tagta caawa dhan ihii waa la gur ihiidaasun caawa dhan ka dulgur ragaas ihii ihii. Wallaahi aniga hadday timid dukurkan kaa jaraya aniga dhaartay. Hay iman, hayla soo hadlin, ku daynaya idaa. Anaa Ilaahay baan ku aan maanaa waalan mise ayadaa horta kaalay su'aal baa ku weydiiyey. Ma adaa waalan mise anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Waa su'aale.
Saddexaad muxuu ahay?
Ma Cadan baa laga heesayaa?
Aa, calanaa laga Calanaa laga heesayaa.
Mise anaa waalan mise adaa waalan? Waay anoo nool sanin ugu qosashaa?
Bal anoo dhintay la geray, laakiin anoo noolsan nin ugu qosashaa? Bitaa iga jawaab. Anoo xay ah oo taaganoo ha iska odhanee. Sabab bad anoo nool nin ugu qosashaa, bal ii sheeg. Salwaana ku digniya, ammaankana kugu dadaalay. Naga tag iminkan, nagan kaa tegina, naga tag.
Habeen wanaagsan.